Miya?
Aa.
Waayahay, adiga qolamaa taa?
Aniga waxaan ahay Saruur.
Saruur yaa ka taha?
Waxaan ka ahay Cumar Ibraahim, waxaan ka sii ahay Xalano Cumar, waxaan ka sii ahay Faarax Xalane.
Faarax Xalne, xagee joogtaa?
Canada, gaar ahaan Toronto.
Okay, yaa ka dacwoonaysaa?
Waxaan ka dacwoonayaa ninkaas Axmed Sheekeeye.
Axmed Sheekeeye, waaya, Axmed Sheekeeye, waaya, Axmed Sheekeeye yuu yahay?
Waa nin Saruura, waa Jibcaalo Cumar.
Yuu ka yahay Jamcaale Cumar?
Ma garanayo ani.
Xaguu joogaa?
Finland.
Waaya, ma kugu laahaya, ma kugu bilaahaya, ma kugu tallaahiya waxa aad noo sheegaysa in run yihiin?
Waa igu wallaahi, waa igu tallaahi inaan waxa iniin sheegayo ay run yihiin.
Waaya, ninkan meeqa ku leedahay?
Waxaan ku leeyahay $6,400.
6,400 lacag badan ma aha, lacag Saruur bixin karaan wey, tol ahaan tol kala bixin karaan. 6,400. Iisu kaalmar iisu. May maqlaysaa, Laandheer Saruur? May maqlaysaa?
Adaaro.
6,400 Saruur waxay bixin karaan, xali karaan, ma dhama miya?
No, waan war ku siiyo.
Haye.
Horta nio gabadha waa gabar ehela, ma fahan?
Waaya.
Ninka laftirkiisa ay wax ka sheeganaysaana waa nin ehela, ma fahan?
Haye.
Sida anigu aan u aqaana waxa waaye macal caruurteedu wuxuu u yahay awowe, anigu sida aan u ogahay.
Haye.
Waa isagana Maxamed Cilmiyaa dhalay. Caruurta iyadu ay dhashay oo ilmo Abshir Muuka haddii ay yihiinna, yacni waxa waaye waa Faadimo Cilmiya, iyagana aabahood dhashay, awogood dhashay, ma fahan?
Waaya.
Salaado Cilmi miya ma aqaano, waa adiga oreefa wax noocaasa. Marka muxuu ahay arrintan marka in meeshan iyo xaaladahan ay tagto, anigu asaga waa ismaqalnay. Markii aan ismaqalnana wuxuu yidhaahday forex miya ma aqaano, shirkadda ayaa nin Saruura oo Cumar Ibraahina oo oda sugo Cumar oo uu haystay, shirkadii uu haystay aan anigu aan wax ku darsaday iyo dad ilamida waxbaan ka faahfaa'iidnay, sida ay iyadu hadeer leedahay dhowr jeer aan 500 ka helay oo kale. Kulleytaba hadalkaas waxaan la wadaagay uu yiri in meeshaas macnaha uu dhaqaalo ku jiro ama wax lamida oo faa'iido laga helay. Laakiin wuxuu yidhaahday aniga ninkii shirkadda lahayna ma aanan ahayn, ninkii lacagta igu dhiibatana ma aanan ahayn, ninkii markii dambe oo saddex jeer gar la gelayeyna yacni ay alaabtaas, yacni lacagtaas ay isku haysteenna anigu ma ihi uri. Nin la yidhahdo ina Warsame Cali Xilif oo ay taqaano oo oda suga Cumara oo Ismaaciil la yidhaahdo oo haddeer aan taleefanka xataa soo geli karo oo meeshii la rabo aan ku keeni karo ayaa wiilka adeer u ahaayo uri. Ninka baarlamaanka Galmudug ku jira oo Abuukar Madaxiya adeer u ah, Abuukar Warsame la yidhaahdo. Ninkaas wuxuu yiri waana arrin qiraal oo yiri oo yacni ciddii danooba aysan jirin. Ninkii waa xogay waxba sarif iyo waxba ila degay iyo waxbaan ku khasaaray unbuu yiraahday, laakiin lacagtii in uu ka qabo gabadhaas ayaga dhamo ma inkirsano yiri oo kulligood waa wada ogol yihiin, ma fahmi?
Waaya.
Arrintii markii ay saas tahay marka wuxuu yidhaahday dee haddii ay yacni waa ceeba yiri qof waalida oo yacni muxuu ahaa dee fikraddaas iyo meelahaas macnaha in uu uun la wadaaga magacaas maanaha wax kaloo shuqula ku lahayn oo qofkay gar kala dhiganaysaan sida ahayn oo qofkii shirkadda u furneed ahayn in gabadhaydii ay macnaha waxaasoo dhan ay marto ama ay xaaladaas ay soo badan. Muhiimadda marka meeshaasay maraysaa, Dairow, haddii ay taasu marka ay sax noqoto oo Saruur iyo fulaan iyo waxaasoo dhanba maba joogtaba, dadkan ayaga dad ehela ah, yacni 6,000 iyo 10,000 iyo wax lamidoona wax weyn oo yacni muxuu ah dad uu shirka balaayo iyo meelo ka dheer dheer uu la aado ma ahan. Muhiimadda marka waxay tahay gabadha iyo ninka aan wada hadal siino. Nimanka uu sheegayo asaga laftirkiisu oo uu leeyahay waa nimanka shirkadda u furneed oo ayaguna isla tolka oo Cumar Ibraahimka oo Saruurka isagii ha soo qabto. Haddii ay yacni waxa waaye ninkaasu inuu waxaas beri ka yahay ay dhacdana, dee walaasheen way qaldan tahay oo waxa waaye dee arrintaas sidii gartaas loo galay oo dadkaas la yaqaano oo qiraalka oo wax walba ayay wax ku leedahay. Haddii ay nimankaasu ay dhahaan sheekaya wixii lagu leeyahay oo annaga wax waaye beenu naga sheegayaan, markaas gabadhan way saxan tahay in loo gurmadayna u baahan tahay, ama tol ha noqoto ama meel ka shishaysa ha noqoto. Anigu intaasaan ka aaminsanahay inaad
Okay, ma hadli karaa, Daahir?
Ha.
Aniga wiilka lacagta loo dhiibay ma aqaano.
Waaya.
Waxaa ii imaaday oo aniga taleefonka ii soo galay ninka la yidhaahdo Sheekeeye.
Waaya.
Bil dhan buu lacagtan iga qalqaalinayay.
Haye.
Wuxuu igu yidhi lacagtan waxaa ku jirta gabar la yidhahdo Muraayad Faarax oo saruura, waxaa ku jirta gabar la yidhaahdo Muraayad Abshir oo saruur ah, waxaa ku jira wiil kaloo asagana ka baxay shirkadda, waxaa ku jira uu yidhi aniga, waxaa ku jira uu yidhi gabdho kaloo saruur kale ah. Wuxuu yidhi meeshan wiilkan wuxuu la shaqeeyaa qolo caddaan ah, waxayna sarriftaan kamaa doolarka oo kale, dahabka oo kale, daamanka oo kale. I don't care, waxa kale anuma aqaan. Nin xalaala waaye, xawaalad buu leeyahay. Aniga ninka lacagta aan iga qaaday oo lacagtayda aan ku aaminay oo waa Sheekeeya. Waa run, ilmahayga ayay sinji wadaagaan oo awoowo ah, laakiin ilmahayga waa ilmo Sharmaako Cumara. Ilmahayga iyo ninkan iyo lacagtan iyo anigana ima qusayso. Gabar yar oo baralisa oo dira oo ekisho ah oo Seynab Xaaji Cali Baxsan ay ayeeye u tahay ayaa lacagtan iskale. Maanta haddii gabadhaas yarta ah ay Luul Saruur Madarkicis ay maanta waxyeelayso, Saruur Madarkicis ma aha, Luul gabaray dhasha ma aha, waa gabar dir ah.
Okay, Maya, maya.
Waxaa la leeyahay kan gabadhan familkeedii. Absolutely, gabadhayda Saruur ma matalo, gabadhayda waa naag dir ah, ayada ayaa hantida iska leh. Abtiyaal baan ugu dhiibay. Runta marka la isku sheego, abtiyaalna way hardandamiyeen. Lacagtayda waxaa iga qaaday
Daahiro, bal hal mar.
Haye, sug marka, sug, sug Luul, haye.
Lacagtayda sug, lacagtayda waxaa iga qaaday ninka la yidhaha Sheekeeye. Sheekeeyaan aqaanaa. Haddii Daahir Cali Sow caawa ay tiraa Luul boosaan kuu gadaya, lacagta anaa mas-uulka eh, ii soo dirso oon lacagta kuu soo dirsado, ood ninkaa doonta aad boos ka gaditid ama ninkaa doonta aad lacagtayda u dirsatid, ma adaan Daahir kugu leeyahay mase waxaan ku leeyahay nin islaameed aan aqoonin?
U kaadi marka, Daahirow, ii kaadi marka. Luul, waxaad weydiisaa Daahirow, markii lacagihii iyo ninkaas uu wuri, yacni shirkadii waxbaa dhaqaale daraa ku yimid ama waxbaa si iga noqday, dadka aad la fadhiisato oo aad kala garantay, Ismaaciil macnaha muxuu ahaay Warsame Cali Xilif oo wiilka u adeera ma ahay dhe, mase waxa waaye sheekayaad isla fadhiisateen dhe, dadka aad saddexda jeer garta aad isugu timaadeen?
Okay, horta waxaan kuu hayaa cod oo bayaan ah ayaan kuu hayaa. Abuukar, ninka la yidhaahdo ina ii sheeg sog walaalo macaano, ninkan waa ninkan aan maxaan ku rahda, waxaa lasoo diray nin la yidhaahdo Cabdi Cali Xaayow iyo nin la yidhaahdo Ismaaciil ayaa wakiil ka noqdeen, maadaama ay Odosiga Cumar Gaab isla yihiin, ay reer Xilif, reer Xilif ayaga ay isku yihiin. Aniga
Ina Cabdi Cali Xaayow soo maahan oo asna oo gaabad usugaha?
Oo Gaab Odasuga ahaa. Nimankan marka waxay dhaheen, ninka la yidhaahdo Cabdi isheeg, Cabdirasaaq Cabdifataax, walaalow lacagta gabdhaha keen. Wuxuu yidhi aniga wax khasaara ma aanan gelin, khasaarana ma qabo, waa aan hayaa. Sheekeeya wuxuu yidhi war aniga hantida ma qabo, laakiin Sheekeeye hantida ma qabo oo hantida caawa ma ku dhaaranayo Sheekey, laakiin wuu iga qaadanay hantidayda. Hadduu ninka iiga keenayana Sheekeeyaan kuleeyahay.
Ukaadi marka, ukaadi abaa.
Aniga Luul Cabdullahi Abdidoon wakiil baan ahay. Walaalow jooji.
Hal mar ukaadi adeer macaan, hal mar ukaadi marka.
Anigu waa ka soo daalay.
Haa, u kaadi marka in adeer macaan, hal mar midan kugu celinaya marka. Ina Cali Xaayow iyo ina Warsame Cali Xilif marka ay ku imaanayaan oo wiilkan inay iyagu ay wakiil ka yihiin oo ay arrintan ka waxaysan yihiin, yacni markaas meeshaas waxaa ka cad inaadan Sheekay aadan gar la gelayn ee ninkii xoolaha kaa qabay oo macnaha muxuu ahay oo shirkadda lahaay oo wixii ku shaqaynaya oo shan shanta boqol ku soo sii jiray, in markaas waxa waaye maadaama ay waxaad ku lameed maad gar la dhiganayso, soo maaha?
Aniga 3 bilood lacagteeda ayadoo iga
Warku inuu kala cadiyaa fiican. Sheekay waa soo qabanaynaa, wax weyn ma aha.
Dhegeyso walaalow, dhegeyso, dhegeyso.
Hadduu
Dhegeyso horta, hal mar, hal mar aan ismaqalno.
Qaldan, laakiin adiga laftirkaagu.
Dhegeyso. Aniga Luul Cabdullaahi Abtidoon ah, aniga Sheekeeya hantideeda iga qaatay. Sheekeeyo ninkaana way is og yihiin. Waxaan ku dhaaranayaa inay labadooda is og yihiin. Waxaan ugu dhaaranayaana in labadooda oo cunuga markaan waco oo ileeyahay aqbaaraan Sheekeeya kuugu soo dhiibe, aqbaarkii ma wuusan Sheekeeya kuu sheegin ayaan ku dhaaranayaa. Labadoodan nin way is og yihiin. Mar labaaday nimankan igu soo noqdeen, waxay dhaheen gabdhihiina waa loo yeerayaa. Waxay dhaheen lacagtii waxaan geliyey meeshii meel baa maxay ka dhacay
Maya,
geliyey. Wicitaanka iga daaya please, inta hoos joogta wicitaanka iga daaya.
Maya, ama nimanku waa Fiiri, adigu la tahay Shalay ayagaa ku ogeyn.
Dhegeyso, dhegeyso, abo. Abo, horta aniga fiiri, aniga kuwa Nairobi joogana way soo dayriyeen hadday Odasuga Cumar yihiin, hadday Jimcaalo Cumar yihiin way soo dayriyeen. Walaalayaalow, saruur madarka ciso madax geed ku garaac maaha. Waxayga waa u baahanahay, aniga waa u baahanahay gabadha Islaam.
Kugu waxaysan yahay dee inaad waa in lagaa qabto waaye, laakiin wixii in la xaliyo waa arrintaas.
Walaal, aniga walaalow, saruur madarkicis haddaad adinku tihiin, gabadha yartaad abtiga u tihiin oo kishaha ah oo maskiinta ah oo baraliska ah, waxeeda keena, halkaa igu siiya, maxkamadda dhexdeeda igu siiya.
Hadda wixii in la caddeeyaa la rabaa, qofkii kaa qabay iyo xaaladii u kaadiyo waxaad suubisaa.
Sheekeeyaa iga qaba, waan ku dhaafay. Sheekeeyaa iga qaba, sheekeeyaa iga qaba oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi sheekeeyaa iga qaba. Haddaad sheekeeya adinka aad Axmed, haddaad adiga aad wakiilanaysid oo Axmed adiga u doodaysa, walaalo u dood. Laakiin aniga bangigayga ninkan u jabiyey waa sheekeeye, wiilkan kalena aan waxa waaye aan daba ordaynana. Walaal, af macaan buu nagula hadlaa. Sheekeeyaan akhbaar kuugu soo dhiibay, sheekeeya kulama hadlin miya? Sheekeeya kuma kaneen miya? Walaalow macaanow, aniga nin hadda inta ka hadlaya maba la hadlaayaba. Daahirow, haddaad aniga idejinaysida, walaal ideji. Haddaadan idejinaynana, saruur wuu ideeriyey. Gabadha yarta aad abtiga u tihiinaana lacagta iska leh siiya oo keena. Hadal badan danaa dhaanta. Naag kishaha iska leh dhiiggeeda ma liidin.
Adiga adiga in wax la xaliyaa maxkamadda rabtaa. Fiiri, maxkamaddu waxay rabtaa in kiiskaaga la xaliyo, lacagtadan aa hesho. Saa darteed waa dadka ay dhegeysato waay. Marka muud gal haylander haye.
Ha, Dairo, horta in adeero waxaan reference lahayn inaan macnaha aan kuu sheego waxa waaye waa qalad ama aan dad walaala aan la wadaago. Ninkaas waxa waaye waxaan isku dayay xataa groupka inaan kusoo daro oo aan adiga aan kuusoo xiriiriyo. Waa nin la yaqaano, waa nin yacni dhaliyadooda iyo waxoo dhan aan ogahay. Gabadhaana sidoo kale waxa waaye ehelkeedii iyo nasabkeedu waxa waaye waa qof ehela iyadana. Arrin macnaha waxa waaye labadooda isugu taagan oo isugu waxaysan oo intaas soo dhacaysana markii aan qayb walba aan u fiiriyey ma jirin, marka laga reebo in meeshan waxa waaye faa'iido iyo waxyaaba ay ku jiraan dad badan oo sidaas oo kale uu khasaaray. Nin ehel ahana shirkadda haystay waa u tilmaamay, uu yiri waa taas dhahaysa dhowr 500 iyo 500 iyo waxbaan ka qaata meeshii. Aakhirkii markii bahashii ay sida kale ay u rogmatay oo xoogaa khasaara timidna, dadka ay la fariisanaysay waxa waaye ninkii ehelkiisiiyay ahayd. Dadka Nairobi ay ka sheegaydo intaas garta la fariisanayso la waxaysmayso oo ina Cumar ina Xaayow, ina Cali Xaayow uu kamid yahay, waa nin odasuga Cumar oo gaaba. Ninka kale oo ay la fariisanaysaa waa ina Warsama Cali Xaliif Ismaaciila la yidhahdaa, ilaa hadda uu joogaa waxa waaye Muqdisho hadda uu joogaa. Weliba waa nin ganacsada isaga laftirkiisa, yarka ayuu adeer oo u ahay. Intaas dhowrka jeer ay fariisanayaan ninka ay la fariisanaysa ama dadka ay la fariisanaysaana wuxuu ahay nimankaas iyadoo Xalana Cumara oo yacni niman walaalahooda oo odasugaa waxuga maqan darteedii meeshaas ay u waxaynaysay, ayaguna qiraalay u ahaayeen ee shirkadii macnaha si wax ka noqdeen ama waxbaa naga xayirmay ama waxbaa sidaas u qarrimayay dhahayeen.
Absolutely, waa kaa diiday. Ilaahaaga u noqo, waa ka diiday. Lacagtayda way hayaan shirkada, shirkad waxba ma noqon. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, caawa haddaan la hadlo wuxuu leeyahay lacagtaada waa kuu soo diraya. Wallaahi oo bilaahi inaysan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan shirkad xumaanin, inaysan shirkad xumaanin. Nimankan waa niman ugu talagala dadka inay dhacaan. Ninkan 99 qofood ayuu dhacay. Aniga waa wax waa tuugo is urursatay. Nimankan way is og yihiin, walaal caab Daahir, nimankan wallaahi way is og yihiin. Walaal, waan daalay, aniga waan daalay.
Daahir u kaadi marka.
Wallaahi way is og yihiin iyo bilaahi iyo tallaahi.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Codka wuxuu ku hadlayaa, codka wuxuu ku hadlayaa oo ninka la sheekaya.
Yaro gal. Markay dhamaystaan baa lagu siinaya, haddii kale iskagarta iska xumayn muudka gal.
Ha ii kaadi marka. Walaashay marka saddexda jeer oo ay garta ay gelayso, yacni waxa waaye dad ayadaa noogu dhow, wallahi been maahan in wax laga qaldo ama wax laga waxeeyo ma rabo. Sheekay wuxuu leeyahay walaashay inay lacagtay ka maqan tahay been maahan, laakiin anigu nin Jimcaale Cumar aan ahay, nin odasuga oo shirkadu u furan tahay oo Cumar Ibraahim aan aniguna aan wax ku darsaday, iyaduna ay wax ku darsatay, inaan u sheegay oo dad badan oo ehela aan sidaas oo kale aan ugu sheegay way jirtaa. Yacni wuxuu ku leeyahay wixii markii ay si ay u qarrimeen oo qof walbaba ay wax uunsi ka noqdeen, qof ka faa'iidina oo jiro, qof ay xoogaa la degtana ay jiro oo jiro. Kabacdina wuxuu yidhahdaa dadka ay kala arrinsanaysay oo wiilka ka damayn tahay oo ay wax walba ay isla marayeen waxay ahaayeen wiilka adeeryaalkiisa oo ilmo Warsama Cali Xalifa iyo ninka hadda ay sheegayso in Cali Xayooba, Cabdi Cali Xayooba, oo ay leedahay yacni Ay wiilkay wakiil ka ahayeen intaasoo dhan. Maadaama marka waxaasoo ay jiraan, aniga sheekeeyey yani waxa waaye wax nala raadi ama wax nala iftiimi ama wixii runta nooga sheeg waa sax, laakiin waxa waaye xaq ma ahan in saruur xoogaa lagu jaa'ifeeyo, macnaha muxuu ahay qolal la koro, macnaha muxuu ahay qofkiiyo waxa waaye arrintiisii aan la hubin ama laga baaqsan karo oo wixii oo dhanba qaab loo xaliyo ama wado shalay yani muxuu ahay kaliira oo loo wada jeeda ah. Daahiro waxa waaye sax ma ahan. Haddii ay sii suurto gashana dabadaa lees soo qabsanaya, qof walbaa wuxuu imaanaya aabahaya iwasa isagoo leh. Marka hawshaas laga hortago. Waa idin salaamaya. Wax ay caddayna iyo wixii xaaladana Daahir oo adoo xataa nagala qayb qaadanaya macal sheekaya, anaa soo gaanjaynaya, anaa soo
Gabadhan codkii haysaaba, codka caddaynta haysaa.
Maya, in lacagtu ay ka maqan tahay laba iskuma hayso, laakiin dadka ay uga maqan tahay iyo dadka ay uga waxay
Codka aa hayso, Luuley, muxuu ku saabsan yahay?
Daahir, codka aan hayo waan soo dirayaa. Daahir, nimankaanu wiilkan mau dhihin waan khasaaray, mana dhihin waxbaa igu degay. Rabadaan gurigow soo gatay oo maxaan kore $85,000 oo soo siistay. Eedo waxaan eri waan kuu duceynayaa shanta gabadha maskiinta ah oo baraliska ee dakeen waa ku baryayaa. Nimankan waa niman lacaga haysta, waan gacanta Allaha iga gooy haddaan xoolo bixiyaa la dhahaa. Nimankan wax khasaara ma jiraan. Caawa haddii la helo wiilkaas wuxuu ku leeyahay khasaara ma jirto. Waxa waaye aniga lacagtan gabadha maskiinta loogu shaqaynaya maanta hadday qof daqar
Hadaad akhriso cadaymiyo codadka ma haysaa baa lagu yidhi.
Ah, waan hayaa. Nimanka waxay dhaheen marka annaga hebel hebel mar dambe shaqo kuma lihin, asoo hantidii haya iyo 99 marnaba waa 3 sano ayay lacagtay wareegaysaa. Muxuu saruur xaggayga muxuu ka yahay? 3 sano ayaan tuugtamayaa anoo gabar ah oo ilmo baralisa haysta aan tuugtamayaa. Weligay aniga nin saruur marka cisa baambaas iguma gadine, maxaa hantideeda loo haystaa? Waa hayaa codadkii, waan hayaa namalaana hadda usoo diray.
Luley, Luley, aadan ku aqaanaa walaalay, waa da qof karaamo loo ehelaa tahay. Marka ninka la leeyahay lacagtii wuu noo
Ma taqaanid, kumana aqaano walaalo, waxba isku kay qorin. Nin alla ninaa tacaawa ma aqaan, bataata ba isku kay qorin.
Oo sugaa sheegaya, oo sugaa sheegaya.
Sheekeeya iyo Jimcaalo Cumaraad ka hadlaysaa, laakiin aniga waxaan ahaa naag Xalano Cumara oo geedkaasa. Laakiin waxaan ku yiri Cali Xirsi Maxamuud, Cali Xirsi Maxamuud oo ganacsadaha xataa sheekadan waa ogyahay. Nimankan niman bila'aadana ma aha.
Cali Xirsi Dhabaneya.
Haa, hataa sheekadayda waa ogyahay. Maxamed Xareed Maalin waa ogyahay sheekadayda. Yaa ii qabtay? Yaa wax ii qabtay?
Mase waa sheekaya muhiimadda. Aniga iyo adiga ilaa iyo hadda isku meelaan wax u wadnaa, laakiin wixii aad adiga aad si u kala qalda qofka inta garta lagugu galay oo wixii lagaaga keenaa lagu yiri oo haddana kabacdi waxba kaagama wadno lagu yiri, ma yarkii oda sugaa mase waa sheekaya?
Walaalow, sheekeeya horta sheekay faynuusto iga xirtay, labada dhagoodoo iga xirtay, habeenka lacagta iga qaadaa iigu dambeysay. Ma maqlaysa aniga?
Wixii dhib ma lahan, maxkamadda cid walbaa looga wici karaa oo wixii ku maqan yihiin.
Dhegeyso, ma maqle abow, ma maqle. Anu ninaa taa ma aqaan caawa ina ayaa taana ma ku dhihin ilaa hadda, laakiin aniga waad i taqaanaa. Aniga walaalow macaanow, sheekeeya hantidayda qaatay.
Adi muhiimadda waxaa weeye xoolaha yaa kaa qaada ku leedahay?
Hooyadii u dhiibay. Yaa?
Xoolaha adiga yaa kaa qaaday ood ku leedahay?
Ninkaana iga qaaday, sawirkiisa halkaan saaran.
Ninkan cadeymihiisa codadkiisa keen, maxaad la murmaysa markaa?
Basi hadal inta ku goy. Marka aniga iyo Laandheer Aniga iyo Laandheer Saruura sheekay la hadlayno.
Maba inkirsana abaayo. Maba inkirsana.
Maya, say mujtamacu u dhegaystaan ii soo diraan u dira Daahir qaali.
Ah. Laandheer, aniga adaa ka hadlayna arrintan waa la xalinayaa.
May, waa ka wada hadlaynaa Daahiro, waa anytime markii aad meesha soo dhamaysato.
Kiiskan ma 24 hours dib loo dhigo, dib loo oo si hoose loo eego?
Sheekay la soo shir, sheekay la soo shiray.
Aye.
Marka lala hadlo wuxuu leeyahay ninaa qaba hantida, aniga ninkaan maskiinka ahaanahay, waa aan jiranahay, saanaanahay. Markii hore lacagta iga qaadahay mausan xanuunsaneen, mausan jiranayn, hadalkiisa qadhaarka badanle shalay ma uusan lahayn. Walaalayaalow, aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi magaca Saruur wallaahi waa ku ciilana, wallaahi waa ku ciilana iyo bilaahi tallaahi. Ilaahayo maxaa iga
Habar yar, habar yar u kaadi, habar yar u kaadi arrintan Daahir codkanaya.
War aniga aniga waxba
Isdeji Luuley.
Arrintan dib ha loo dhiganayo.
Ima qabtaan. Waxna ima qabtaan.
Hoose ha loo eego.
Ninkayga maalintuu iga dhintay, Abshir Maxamed Saal, maalintuu iga dhintaa Saruur iigu dambeysay. Lix inuga agoonaan korsanaaye, duurkaasaan la wareegaaye, maskiin baan ahay, ilmo xanuunsan baa ii dheer. Waxayga hallaysiiyo gabadhayda, waxeeda hallaysiiyo Saruur. Ilaahay haddaa taqaani, ma raba hadal kale ani, wallahi inaan hadal kale rabin ani.
Codadkii ma soo dirtay mise?
Waaya, saabkan aada.
Codad maahe, Manaaray, u kaadi dee adiga. Daahiro, ma maqlaysaa niyow? Yo, arrintaas si hoose u xaliniyo. Meeshaan public codka lagama daarayo saruurkaa niyow. Ma maqlaysaa niyow, Daahir?
Muxuu ka sheekanaya ninku?
Waxaan ku hayaa, aan ku dhahay nin kasta codkiisaan ku hayaa, waa laga daaray.
Maya, Daahir baa arrintaa gacanta ku haya
Luusigaale arrintan hoos baa loo xalinayaa. U kaadi habaryar, u kaadi arrintan, waxba cod yaan la daarin.
Ani xabad baan baasa nin iigu gado saruur madarkiciisa mala. Magacaygana inaan ku faano xaq baan uleeyahay, inaan ka xaragoodana xaq baan uleeyahay aniga. Waa fahanteen soo maa? Ilmo xanuunsan baan haystaa, abtigeed waaye.
Luulay, hadalka intaad iska dayso soo dir codadka qaali. What's wrong? What's wrong with you? Ha dhegaysan cid kale, soo dir. Daahir baan u dirayaa.
Wax coda oo la daaraya ma jiraan niyo, sida caadiga ah arrintan.
Waad mahadsanta, way soo dhaceen, waan dir oday haye. Soo wada dir Luuley, hadday laba yihiin iyo hadday saddex yihiin iyo hadday afar yihiin baqaale hal mar isa soo raaca.
Manaal miyay iswaceen reerkii soo xaggayga?
Maya, Daahir wuxuu ku maqan yahay reerkii wuxuu ku maqan yahay in hoos loo dhameeyo.
Haa, way iswaceen, way iswaceen. Waraa qoftan masoysoy baa ay ag fadhidaa.
Haddii hoos loo dhameeyo alxamdulilah, dhameeyo alxamdulilah. Hadduu yidhaahdo waan daarayana waa alxamdulilah, anna waan usii diraya. Waa muhiimadda, waa intaa. Laakiin adiga mid baan ku sheegay, istaji.
Markaa Daahir baa Luul.
Haa qaali, haa.
Walaalay, ninka Mooryaanu wuu egyahay, waaba tug caadi, wejigiisa ka muuqataa.
Il baa ka dhex muuqata, indhihii il.
Walaahi tuug gubtay waaye, kan waa gubtay.
Laadar waay abbaay, fiiri, waa lagu qoslayaa. Waxa waaye 3 sano abbaay aan lacagta gabadha maskiinta.
Walaa mid Cali Baysaan oo fiiro filmaanta Hindida jiro uu egyahay. Waa tuug caadi ah.
Luul sii baa kuu sheegaya. Luule, ma maqlaysaa?
Wiilka Wiilkaa laga xishooda, wiilka ganacsato weyn waaye.
Luule, laakiin adu waxaad samaysaa baayo, Daahir baa kuu dhamanaya, waa lagu wada har fadhiya, adigu aamus marka hadal hadalka lagu siiyo.
Laakiin adigu qaylada iyo iska daa Emotionalka maxaa kugu dhacay? Si caadiya u garnaqso.
Hadalka marka lagu siiyo Hadal walaalo jiirkaygii.
Wallaahi mooshinka waxaa gelinaya hadalkii sheekaya igula sheekeysanayo ninkan igula hadlaya.
Oo Maya, garta eeg, markaad qofku emotional noqdo gartaadoo dhan baad iska darajinaysaa. Muudka gal, aayar ka jawaab wixii lagu weydiiyo. Waxba aan iska daa muranka badan. Soo dir cadeed cadeynta un.
Waan soo diray nimankii gacanta kasoo taagay, ninkii oo lahayo lacagta waan u dhiibay.
Daahir baad hor dhigatay Daahir baa isku maqan yihiin, dadkii baa iswaceen oo sugi muud baad geli.
gacanta kasoo taagay.
Marka hadalka lagu hordhiguun hadal, marka intaad doonta hayso, waxaad doontana ka hadal, laakiin kii aan hadalka lagu hordhigin qaali maxay tis yar xaji jiirkayga.
Kaali reer waqooyiyow, arrintan saruurka maxaa idinka idin dhex dhigay? Gabadhaan iyada hawsheeda fidsanaysa, wax codoo la daarayana ma jiraan. Marka muud ka gala gabdhow, waxaa idin soo diray ma
Walaal kiiska annaga noola timid, annagana soo gudbinay gabadha.
Arriga muud ka gala arrintan, haddii kale mid mid baan idin xiraya.
Bilaa Wiilka habarta waa jeclaa.
Waxaa la yidhi mataqaanaa fool hadday timaado
Muud ka gala.
Habar ka hadal arrintan. Waxa hay reer waqooyiga bal weydii.
fool hadday timaado guduqarsiina waa
Maya, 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 gabadha xaqeeda la siini.
Ayuu leeyahay baastarin baa tihiin.
Baasrin baa tibuuri, ma maqlayne.
Baar baastar iyo stupid baa adiga fadhi hadal iyo hadal ku dhalay.
Baastiriin kuma dhihine, baastiriin kuma dhihine, beenta iska dhaaf.
Fadhiiso walaa gal muudka adigu hadal baa ku taala nacayn annaga.
Baasriin buuri.
War wiilka baastar kuma dhihine, wiilka caynin saas kuma dhihine.
Mana masaas
Wuxuu idin Ha adigana aamusnaaya habaryaa xuna waan wiilka way u caynaysaa.
Nauna yidhi iska aamus adiguna nala shaqsanay. Naa bartayda
Ha ku qaban inanta yar, inanta yar Luule ka daa.
Inanta mudka iska alla ka daa, ka daa Luulay, ka daa.
Ka daa inanta yar.
No, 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 may habartaan way waalan tahay. Dee muudka gal, adiga waa habar xanuunsanaa tahay.
Alla gabadhaa.
Ka soo saarnay.
Waay, waay, waay.
Qof kalena lama hadli kara annaga.
Ma ujeedaa? Ayadaa iskale, cid bili aadanoo siisa ma laha. Ilaa ayadaa iskale, dowlad baa siisatay. Waan u boqol boqoleeyey, waan u ururiyey, ninkaasaana furtay, ninkaa meesha taaganaana furtay. Xaq haddaan lahayn mana naag saruurana ma aha, waa naag dira, waa naag ekisha ah, dhiiggeeda ma laha, dheecaankeedana ma laha. Nairobi markaan ku haysan jiray waxaa lay dhihi jiray famil bay ka dhalatay nayaa, familkeeda geesaa lay dhihi jiray. Anaa la balanbali jiray, anaa la hoogi jiray. Waa fahanteen soo maaha? Saruur ma aha gabadhaydu, waa gabar dira, waa gabar ekisho ah. Soomaali weyn bay udhexaysaa. Nimankan saruur baana hantideeda dhacay taaseed. U xiraa